Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiye xigeenka labaad ee aqalka sare, Mudane Mawliid Xuseen Guhaad, guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka, Mudane Senator Cabdi Cawaale, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka qaranka. Waxaa jooga oon rabaa inaan xuso wasiirka waxbarashada Puntland iyo wasiiru dowlihiisa, duubabka Soomaaliyeed ee goobjoogga ah oo uu hogaaminaya Imaam Maxamed Yuusuf, saraakiisha ama taliyayaasha ciidamada inta goobjoogga ah iyo sarreeyaasha kale ee saraakiisha ururka ama gabdhaha gobolka Banaadir ay hogaaminayso Maamo Jawaahir iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee kale goobta jooga, dhallinyarada, saxaafadda iyo qof kasta mansabka iyo brotocoolka uu ku fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Munaasabadda oo qiimo badan leh oo caawa xilka lagu wareejinayo guddoomiyaha cusub, inta ka soo qayb gashay sharaf bay u tahay, taariikh bay u tahay. Mudane Cumar Maxamuud Maxamed waxaa garanaya waxqabadkiisa iyo kartidiisa iyo hufnaantiisa mas-uuliyiintii ula soo shaqeeyey isagoo ka mid ahay golahayga wasiirada. In aanan dooq xumayn markaan xilka haya saddexdii sano, mas-uuliyiinta ugu firfircoonee meesha ka muuqata ama golayaashaysay ku jireen ama saraakiisha ciidamada ayay ii ahaayeen ama xildhibaano ama wasiiro ama howlwadeenno, kulligan waa idin wada salaamaya inta goobjoogga iyo inta ka dambaysa kusoo biirtaba. Waxaan arkaa qiimaynta iyo sharafka iyo karaamada uu bilaabay guddoomiyaha cusub. Wuxuu casuumay guddoomiyaashii ka horreeyey ee gobolkan soo hoggaamiyey wakhtiyo kala duwane adag, oo ugu horreeyo Maxamed Ismaan Cali Dhagaxtuur oo asagu ahaa guddoomiye la doortay duq magaale. Waxaan arkaa Mudane Xuseen Jamcaale, Cabdiraxmaan Xuseen Jamcaale Madaale oo ahaa isaguna guddoomiye gobol. Waxaa ka horreeya oo fadhiya isaguna Mudane Muungaab. Intii kale magaalada inay joogaan aan u malaynayahe inuu u yeeri lahayn hubaa. Marka qofka mas-uulka waxaa laga gartaa intii ka horreysay siduu u qiimeynaya, uu tixgelinaya. Marka aad baad u mahadsantaa, guddoomiye. Intaa kadib, waktigaa gaaban, laakiin waxaan rabaa, waa u ducaynaynaa waana u hambalyaynaynaa, laakiin intaasu kuma filna in lala garab istaago xoog iyo xoolo, maskax iyo muruq, si uu waajibkiisa u guto. Waxaa kaloon rabaa inaan xuso 45 maalmood oo murugo leh kusimihii guddoomiyaha duqa magaalada ee ilinta ka tira agoontii iyo bulshada Muqdisho oo dhibaatadu gaartay, Mudane Ibraahim Mahadalle, mahadi ha ka gaartaan leh asaga iyo maamulkii la soo shaqeeyey 45-tii maalmood oo murugada laheyd. Intaa kadib, guddoomiye Cumar waxaa looga fadhiya waa yaqaanaa. Gobolka Banaadir ummadda ku nool oo ay u tahay hoyga qaranka, gogosha qaranka, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, wuxuu yidhi waa madax, madaxi waaye. Haddii madaxu bukana jirka intiisa kale ma fayooban karaan. Waxaa lagaa rabaa ummadda ilinta ku taalla inaad ka tirto, mudana guddoomiye, inaad la timaado kartidaada iyo waayo aragnimada iyo amniga shaqada aad u leedahoon aqaan naqaano. Ummaddani isma necba guud ahaanba hadday Soomaali tahay, waxyaaba ay ku kala shakiyaan oo badan baa jira. Ha la helo cadaalad intaad hoggaankan hayso, ha la helo adeeg bulsho hufan, ha la helo kobac dhaqaale ee magaalada caasimadda iyo shacbigeeda, ha la helo garsoor hufan oo hay-adaha garsoorku kaala shaqeeyaan. Hoggaankeeda inaad qabataan kaa rajaynaynaa. Annagu wax kale kuuma nawaad, laakiin waxaan rabnaa inaan Kuuna ducayno, kuuna hambalyayno, garabkaagana istaagna 24-ka saac oo lagula shaqeeyo adiga maamulkaagaba. Ugu dambayntii waxaan rabaa, ma khasaarin madaxdi magacowday wakhtigan inuu munaasab u yahay mudane guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Wakhti munaasab ahaa la magacaabay. Waxaa kaloo lala magacaabay madaxdii ciidamada qalabka sida oo iyaguna wakhti munaasaba iyo raggeedii ah. Aad iyo aadaan ugu kalsoonnahay ayaan qabaa inaad igu wada raacsan tihiin taliyaasha cusub ee ciidamada qalabka sida loo magacaabay. Sideedana caalamkay ay caadi ka tahay, haddii dhib yimaado, isbeddelka la samaynayo waxaa la keenaa akhyaarti ka saari lahayd dhibka ummadda. Waa u ducaynaynaa kulligood, waana hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.